Saacagta loogu soo dhufto iyagoo firxada ay soo galeen dhulka iyo wixii kale halkan waqooyiga jira, xaggana damgarasa SNM-ta iyo balaayada xagga kasoo dharbaaxday ayaa de Ilaahay isu keenay reerkan kala lumay ee kala maqnaa boqolaalka sannadood ee Hartiga la yidhahdo. Ilaahay baa loo xamdi naqo. Waxaa la yidhi halkaynu wax ka samaysanaynaa, kuwanina inama jecla, kuwanina inama jecla, cadaawad iyo colaad bay noo qabaan riiqday oo haddii aba ku roraya haddaynaan maanta saa isku noqonna dee waraabaha inagu cunaya dhoodiyo dhulka. Sidaasaa lagu sameeyey meeshan. Raggii sameeyey cidiba maanta inay ka nooshaha malayn maayo. Ilaahay giddigood jannadii ha wada geeyo, dunuubtoodiina Allaha dhaafo. Waayo dee madax bay ka tegeen loo aayay oo loo aayay 25 sannadood. Caawo markaa in wiilal yaryaro halkan ay xabad iyo intay soo qaataan, hebel baan dilayaa haddii aan tayda la yeelin, iyo hebel baan qarxinayaa, iyo magaaladan duminaya, iyo adigu magaalada malihida waad ka baxaysaa oo ku heryanaya. It did not deserve. Ma istaahilin Puntland, ma istaahilin, ma istaahilin. Meel baa lagaga dhacay. Haddaba qalalaansaha iyo khilaafka siyaasadeed ee ka jiray muddada ka socday ee dhowrka goor xabadda gaadhay, ee xitaa golayaashii laysku xabadeeyey, ee barxadihii laysku xabadeeyey, ee laysku xabadeeyey Qardho, ee laysku xabadeeyey Boosaaso, ee laysku xabadeeyey Garowe, qadar Ilaahay bay ku yimaadeen. Horta wax waliba waa biiraadatillah bay ku socdaane. Wax bani aadam isagu uu bani aadamku sababun buu u noqdaa, laakiin waxaana way qornaayeen inay dhacaan. Bale kastoo dhacdana bani aadamka Ilaahay caqliga wuxuu siiyey inay xal u helaan, laakiin beladii jirtay inaad balaayo kale ku kordhiso dee adaa ku baaba'aya, adna ku leeyid. Puntland doorashadeedan iyo howlaheedan wax muddo soconaya ayuu ahaa. Ninkii u horreeyey yidhi waxaan doonayaa inaan ka dhigo one man one vote, qof iyo codkii, wuxuu ahaa baan malaynaya Cabdiweli Gaas. Markuu soo galay ayaa ajandihiisa kuwa ugu horreeya ayay ka mid ahaayeen one man one vote iyo Laascaanood baan xoreynayaa. Labadaasuu ku soo galay isagoo slogankiisu ahaa Laascaanood faataxa laguma qaadan, aniguna faataxa kusoo celin maayo. Wuu dhammaystay shantiisii sannadood isagoo aan one man one vote-na samayn, Laascaanoodna aan soo celin, sibay kaga dhammaatay. Waqtigu waa maxduud, waa 5 sannadood hadduu badan yahay, waqti badan maaha. Deni baa ka daba yimid. Deni isna waa kii ballan qaaday inuu one man one vote isna uu suuro geliyo. Dee waxaa loo baahnaa hadday daacad ka tahay isaga laftiisa maalintii ugu horreysay koowaad uu dhulka yimid inuu bilaabaabay ahayd ololaheedii iyo haddii bakuur roon yahay wacyigelinteedii iyo orientate gareeyo dadka oo uga sheekeeyo one man one vote waxa ay dhashay waxa laga faa'iido. Nasiib daro sanadkii ama sanad iyo barkii ugu dambeeyey ayaa magaranaysa ayuu yidhi full time haddaba tan aan ku qaabto. Dee waatan ilaa caawaad marka maraysaan aragtaan halka ay marayso. Garaadada Dhulbahantee tegay meesha la yidhahdo Puntland ama Garowe, tegidoodu xalaal bay ahayd, waayo dee gurigaagii oo dab ka shidan yahay dee haddaad baktiisan weydo dee nin dhintay baa tahay. Markaa gurigoodii bay tegeen iyo dadkoodii iyo ahalkoodii way u damqadeen. Waxay dhahaan qof nafar dambe oo dhiig ka daadanaya ma dhacayo, ma jirayso. Xaalado adag baa innaga lafteena xaggan naga socda iyo galbeedka, dee markaa ma awoodi karnee nimankii tolka aynu u tagno, iyagii kusoo kala dhaaranno, u sheegno innaguna inaan weli dagaalkii ay nala galeen aynu ku wada dhimanay inuu weli halkii weli sidiisii yahay oo aan loo baahnayn markaa inay kursi aabbihii wase isku dileen. Talo wanaagsan bay ahayd oo taa kuma dhaleecaynayo, laakiin ta anigu waan ku dhaleecaynaya waxa weeye horena aan garaadadayda ugu maagi jiray Dib ugu noqotaan fiidiyoyadayda, Dhulbaantuu waxay aaminaan inuu garaadku dee waxii Ilaahay soo diray cirka kasoo degay uu yahay camal bay yidhahdaan. Dad badan baa igu odhan jiray: "Garaadadaada dadkaada afkaa ku qalloocanaya, caruurtaada ku baaba'aysa, dadkaagaa ku le'anaya, lama gaadho halkaa." Wargaana waxaan odhan jiray: "War garaadku waa qof bani aadama, iraadadeenna ayuu garaadku noqday, kuma khasbanin. Cid intay noo timid xabadda forkay nagama saarin oo may odhan ogolow ninkan. Innagaa ogolaanay, innagaa jaaniska siinay, innaga ayuu garaad inagu yahay. Uurkii hooyadii garaadnimo lama soo bixin, waayo dee title lagu dhasha maaha, title lagu dhasha maaha. Xitaa kuwa aabayaashood ka dhaxlay title ay uurkii hooyadood kala soo baxeen maaha. Waa u garasho xaq uu shicibku u leeyahay ama beesha u leedahay inay tahay: "Garaad dambeba dooni mayne, get the hell out of here, maca salaama." Waxaan had iyo goor ama aan hadda aan anigu saluugsanahay oo garaadadeennana aan ku maagi jiray waxay: warniyaho, meel timiinna uma wada xirmaan, meel uma wada socotaan. Dhowr iyo tobankaa sannadood ee iidoorkuna haystay, sababtay noo haysteen idinka kala maqnaanshihiinna ayay ahayd. Idinkiibaa cole eh, sidee baanu annagu u heshiinaynaa markaa? Waayo qabiilo waliba waxay u haysataa garaadku inuu waxyi Ilaahay soo dejiyey yahay. Marka waxa weeye uncontested loyalty ayay u hayaan. Waxay u hayaan adeecid ay adeecayaan, kama yadiicuuna diin, siday diintooda magaranaysa u aaminsan yihiin, garaadkana u aaminsan yihiin. Marka waxay taasi kugu noqonaysaa garaadku khalad iyo sax wuxuu sameeyaba intaba raallaad ka tahay. Hadduu diinal islaamka kaa saarayo raallaad ka tahay. Markaa xayawaanka waxba ma dhaanno. Haddaba anigoo garaadadaydii halka ay saaran yihiin aanay marnaba halkaa ka soo degayn, xaq waxaan u leeyahay markay qaldan yihiin aan qaladkooda u sheego. Haddii kale waxbay sumanayiin, munaafiq baan ahay. Xaq waxaan u leeyahay haddaan arko inay tala qaldan oo reerku ku jabayo inay soo wadaan, dee inaan ka hortagaan xaq u leeyahay, waayo dee anaa ka mida dadkaa jabaya ee baaba'aya. Horta taasaan jeclaan lahaa dhammaanteen inaynu sidaa u aragno oo garaadku uu noqdo qof aynu sixi karno, with all due respect. Rag baa waxay ka tegeen markaa Laascaanood guddi dhan oo garaada ah iyo cuqaal. Cuqaashu meelay kasoo gashaan u garan maayo arrinkaa isagaa. Cuqaashu waxa weeye waa darajada ku xigta garaadada marka hoos loo soo dego. Garaadadii marka waxa weeye mar haddii ay Laascaanood isugu yimaadeen oo 8 bilood ay 9 bilood ama sanad ay saa garabka garab isugu hayeen, anigu waxaa islaa khilaafkii hore oo dhan ugu dhammaaday, laakiin waxaa muuqata inaanay weli dhammaan. Waayo taana waxaa u daliila, qolana waxay ka saxeexday meesha la yidhaahdo Garowe ayay wax saxeexday iyo go'aano iyo haddiiba kuu roon yahay oo go'aanada ay ku jirto siyaasaddii Puntland dhexgalkeeda. Ujeeddada ay u tageen aniga waxay ii ahayd inay ku kala dhaartaan raggan, magaranaysaa, ilaa xabadda dhiga oo talo usoo fadhiista. Laakiin qaybta dambe anugu garan maayo dee halkay ka timid iyo haddiiba ku roon yahay iyo ciddii ka mas-uulahayd ma garan karo. Maxaa qodobada ku jiray? Inaan la samayn karin cod hal qof iyo hal cod, one man one vote, daaqada laga tuuray. Baarlamaankan hadda jooga sanad baa loo kordhiyey aan xilligiisii oo xaqdarra ah oo sanad loogu daray. Saciid Cabdilaahi Deni garan maayo inta loogu daray isaga. Waxaan u malaynaya isaga iyo ninka le Axmed Karaashina waxba loogu darin oo January 8-deeda ay magaranaysa ay baagamudo noqonayaan. De howlahaas waxaan u malaynaya garaadadeennu inaanay xaq u lahayn ay galaan, waayo waxaa taa u daliila beesha Maxamuud Saleeban mooye Majeerteen intiisii kale Warsangeligii ku jiray haddii bakuuraya Puntland, Dashiishe, You name it, adigu sheeg intii ku bahowday halkaa. Cid aan maanta ka dacwoonayn go'aankaa ay sameeyeen garaadadeennu anuu malayn maa inuu jirto. Kii ugu dambeeyey maanta ka hadlayna wuxuu ahaa Beeldajiya Suwaqroon baan u malaynaya, ilaa iswaafajiya Dhulbaanto. De marka waxa weeye, man dakhala maa laa yacnii laqiya maa laa yardii. Qofku haddaan waxaanu shaqo aanu lahayn faraha la galo, de waxa weeye wuxuu jawaaba uga soo baxdaan hadda ha u diyaar garooba weye. Anigu idinkala raaci maayo idinka iyo ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali ee dibadda weli ku maqanee soo socda, haddii Ilaahay idmo, Ilaahay nabad keene, iyo intiina halkan tagtay idinkala raaci maayo. Aniga waa ii simantiin gidigiin, halkaasaan ii wada saarantiin. Kii markaa ag jooga ayaa ii garaada, kii markaa magaranaysaa meesha aan joogo u dhow ayaa ii garaada. Odhan maayo anigu reer.